Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Kulankii Man City iyo West Ham wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Taasna waxay u tahay in Arsenal ay hadda ku qabato hogaanka 9 point clear. Dhanka kaleeta Real Madridna 4-1 ayay ku badaysay. Sidoo kaleetana Napolina waa ay badaysay. Aan soo qaadano, aan ku bilaabno kooxda Man City. Gool la hormartay oo Bernardo Silva dhaliyay, waxaana caawiyey Marmoush, caawiyey gool qurux badan saas dhaliyay, laakiin hee maba la bixeenbo. Waxaa waaye Kambi maysan la aadinba, waa laga keenay bareja 2-1-1 aa laga dhigay ciyaartani. Siday City u weeraraysay, kubad xumo, qaab xumo, City diyaaru mu aheenba. Natiijadii, natiijo xumadii waxay kasoo qaaday Real Madrid ayaa haddana qeybtaa ula imaaday. Boring oo ahaa Real Madrid cawada, ciyaartooyda aada u liiteen. Cherki aa la keenay, Bernardo Silva la keenay, anahe Foden aa la keenay, Gala, cid walbuu geli karay waa soo geliyay. Nakatifa waxaa ku dhahay West Ham waa gashale idaa gool dhalin rabtaba, laakiin City waxaa ninkoo jabkiis, ninkoo farxadiisa waaye. Arsenal hadda waa dabaaldegi kartaan. Muuqaalka muuqaal ka horreeyay koobka qaata aadin dhahay. Wax maan ogaa walaalayaalow, wax maama soo ogaa. City yaani lu booteen Itixaad waa ka badi karteen, kuwan waa jilcan yihiin. City da kasii qaateen, bye bye aa dhigi kartaa, macsalaamo, zoy guri hooyadin aada bufle. City meesha wax kuma hayso. City liidato waaye. City aada u jirona. Pep Guardiola kor ka daawanaya, telefoon ku hagaa, war maxaa jiro, war saas samee, war saa waxaas maa soconaysehe. Qof meel loo wado ma la celi karaahe. City meelaa loo wada cawado, bareejadana lagu waday muddo iska saarnaayeen kooxdan. Bareejada gashataa marra ugu dambeysay, laakiin cawada waa diiday warkaas. London aa ku helisay ya Arsenal wax badan. London waa ku dhahnay, London aa horyaa idiin diiday, London aa horyaa idin yeeli karto. Hadda London aa idin hiilinayso oo kooxda Man City idin qabanaysabo. War maa jirahe, war maa geley noqaha, war maa geley noqaha, war hambali aa leeyahay kooxda Arsenal oo hadda horyaalka 99% gacanta kusii dhaweey. 7 kulan u dhibnaa filaa oo hal kulan City ay iskula jiraan. Khalaas, khalaas. Marka wax walba way dhici karaan. 9 dhibcood waxaa dhiman, 21 dhibcood aa u dhiman kooxda Arsenal, 9 dhibcoodna way ku haysaa. Wax walba filo, laakiin waxaa waaye khalaas waaye, khalaas waa isku dhamaatay. Real Madridna waxay ku badisay 4-1 ay ku badisay, iyadoo ciyaartooyda inta la baxeen waxaa waaye Rodrigo iyo sidoo kaleeta Valverde aan Valverde ari Valverde afar gool oo marooyaasaan ku marooyaa. Xuseena gool dhaliyay maanta, Arda Güler gool dhaliyay. Waxaa waa kifaaxeen, waa kifaaxeen si kale muu taqaan. Real Madrid waa baashaaleen cawada, waa raaxaysteen. Waxaa waaye kulanka dambe oo isku diyaarin, ciyaartooy badan ay iska dhigteen, Almeida lagu soo bilaabay, waa baashaaleen cawada. Real Madridna afar dhibcood hadda waxaa waaye hogaanka liigahana waxaa waaye one point lagu hayaa, walow ay kooxda Barcelona aysan ciyaarin, ciyaari doonto maalinta berita ah. Laakiin hadda waxaa waaye guushooda waa qaateen, waxay isku diyaari doonaan Itixaad inay aadaan isku diyaari doonaan. Juventus 1-0 ku badisay, Napolina way badisay, 2-1 ku badisay. Waxaa waaye Napoli naftigeeda 59 dhibcood imaaday, maadaama la celiyay kooxdan ee lagu magacaabo AC Milan ee baraaja gashay, Inter Milan ee baraaja gashay. Hadda AC Milan aa fursad haysato, kulankood waa ka baday saddex dhibcood, haddana laba dhibcood, shan dhibcood, 4 4 5 point aa usoo jirsanaya. Marka awal haddii awal 10 dhibcood ku haysay, shan dhibcood imo waa soo badi waaye. War maa galey noqahahe, war maa galey noqaha. Waxa cawada daawanay kulan game qurux badan oo West Ham ahaani oo inta aad inta aad inta aad weerar ah. Marka haddaan intaan joogto, wax ka codsana muuqaalka noo sheegarayso si oo meel dheer u gaarmaansanid.